Inay dhahaan na Dhulbahantaa oo dee Siyaad Barre nin raga libaaxa oo libaaxa Afrika ah oo waxaan ku uri garbaha ilmaadiiradii ku duuliyay waa Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay u naxariisto. Siyaad Barre nin rag yaqaanu ahaa, nin wuxuu ahaa halyeey ah Soomaali isaga kama dambeyn. Walaba Dhulbahantaha iyaga qaar uuba dhulal ka bixiyey oo dee madaxweynaha marka oo ahaa, haddana xumaan uma qabno. Laakiin cuqdadu qof bay ku dhacdaa, hal qof bay ugu dhacdaa. Anigu hadda reer dhan ma wada cuqdadu iguma dhici karto, laakiin gumaysiga isu mareen mid ka daran baa Xasan loo gelinayaa, mid ka daran baa Xasan loo gelinayaa haddaanay iska qaban mulaaxo iyo jixaha naagaha elektriga ka kiraya iyo Farole ciyaalkiisu iska dileen ee kurtika ah, mid ka daran baa loo gelinayaa. Waayo waxa ka dhow kaa Hawiyaa ka dhow, kaa Hawiyaa maanta ka dhow. Cadowtinimada ay qabaan saddexdaa nin ka Hawiyaa ka dhow. Qabiil ahaan baa loo dhihi karaa, reer ahaan baa loogu eeday karaa, reer ahaan baa loo dhihi karaa.
Jiro, may maqashaani?
Marka
May maqashaa? Waxaan kuu sheegayaa horta Soomaaliya in 30 sano 40 sano ku dhowday in la qixi haayo. Hadda ma la joogo in weli la iska qabsado. Waxay ahayd miiska wadahadalka in la imaado, because markaa hadda fiiri, markaa tahay qof oo maaragtay oo horjooga aad tahay ama qof oo madax aad tahay, shicibkaada inaad kiciso horta waaba mamnuucbo. Shicibka haddaa kiciso waaba xarigbo, adduunyadu waaba xarigbo. Marka nimankan hubkay haystaan waa shicibkan oo ku daba faylan 100 xabo oo reerahooda iyo in lagu kabay iyo in intaa unbaa dadkan hubkay haystaan waa shicibkooda, shicibkan ay kicinayaan waay. Ma ogi keligood hadday soo istaagi lahaayeen waa la qaban karaa, waa la qaban karaa. Laakiin qof kasta wuxuu haystaa hubka ay ku dagaalamaan ama hubkay dadka ku laayaan ama dadka inay islaayaan waa shicibka waaye. Shicibkan baa hubka camal loo adeejistaa. Mid kasta wuxuu dabada gashanayaa markuu dembi soo galo ama markuu rabo wuxuu asaga ka heli waaye ama lacagtii inay hadduu lacagtii uu sugayo uu heli waayo. Waxaa la arkaa lacag in loo ballan qaaday, lacagtii oo looga baxay oo lacagta ma laysiinayo miya, anigana shicibkaygaan kicinaya. Markan hubka la isku adeejisto waxaa laga dhigtay Soomaalida, shicibka Soomaali baa laga dhigtay hubkii la isku adeejisanayo. Soomaalidana waxba ma fahansano, ma dhahay maxaa idinka isku dagaalaysiin, maxaa noola diiday, maxaana laga haystaa, maxaa jira, wax dhahay ma jirto. Mid kasta shicibkiisii buu soo kicinayaa.
Qaar baa maanta waxay taagan yihiinba Dhulbahanto waxay ula dagaalamayaan. Dhulbahanto Siyaad Barraa naga jeclaa oo Dhulbahantu jeclaa, annaga namuu jeclayn. Qaar baa Dhulbahanta kula dagaalamaya.
Waa fiiri dadkan dadka horta
Siyaad Barro 40 Siyaad Barro 40 sano ka hor dhintay, Ilaahu naxariistee.
Ilaahay ha u raxmado.
40 years ka hor.
Dadkan hor
Shalay ninkii
ka socon adeer.
Khadka ka xun odayga.
Markan waa inaad ogaata Jirow, dadkan shicibka Soomaaliyeed waa nimankan horjoogaha u ah, nimankan madaxda u ah, nimankanaytow shicibka Soomaaliyeed waa xabadii la isku adeejisanay. Waxa dhimanaya waa ayaga, waxa wiilasha laga laaynayo waa ayaga, waxa la laaya maalin kasta ilmahooda agoomada ay noqdaan waa ayaga. Nimankan ilmahoodana ma dhintaan, lacagna ma waayaan, waxbana ma waayaan. Dadkan oo cawaanka la isku adeejisanayo baa hubka la isku adeejisanayo waa shicibka Soomaaliyeed. Ilaa shicibka Soomaaliyeed ay dhahaan idinka haddaa ishaysatiin idinkayni jirtaa. Hadda Maraykanka waa aragtay madaxweyne horaa ka degay, markuu imaado wuxuu yidhi Obama wuxuu wadwaday waaba qaladbo. Maxaa waaye Obama care iyo balaayo wixii oo dhan wuu ka takluusay, kii hore wuxuu soo dhisay oo dhan wuu ka takluusay, wuu tirtiray kulli kala barabar. Asaga wax cusuban uu soo mid kale hadduu imaadana kan wuxuu sameeyey kulli waa la tirtirayaa. Maanta dhan waa la iska daba shaqeynaya. Adduunka saasay u shaqeysaa. Madaxweynahan hadduu wax saxo, kii kaloo imaado wixii qaldan wuu sii saxi. Adduunka dhan saasuu isku daba socdaa. Maxaa waay dadkan madaxweynahan wuxuu sameeyey, kan kaloo imaanaya hadduu qalday kan kale la xisaabtama. Waa la isla xisaabtamaa meesha. Ma ogi inaad shacib lasoo kiciyo oo gaajaysan.
Oo takhtar haysanin, noolal haysanin, oo jidad isku mari karin, dibadda ama baasaboorkooda aan ku dhoofi karin, maalin kasta in la isku adeejisto shacibkan Soomaaliyeed oo cawaanka la isku diray ba aniga aan ka ayaga nimankan animaba u hanaaqsanibo. Deni uma hanaaqsani, Axmed Madow uma hanaaqsani, nimanka Qoorqoor, Xasan Sheekh, waxaan maba u hanaaqsani. Ani waxaan u hanaaqsanay dadkan shicibka oo ayaga powerka ayagaa leh, powerkoodii baa la isku adeejisanaya. Waana kulli waa wada cawaana, kulli garuunay wada wataan iyo xabado. ayaga le Ah.
Maya, qabiil Xalimo. Xalimo, mid baan ku sheegaya. Xalimo, horta qabiil wax la yidhaha ma jiro, walaale. Qabiilku waa iska dhamaaday.
Qabiil qabiil ma jirto. Ha, maya, qabiil ma jirto dee, lacag niman lacag
Qabiil wax la dhaho, wax qabiil la dhaho dhulbaatay ma jarteen oo xaafad hoose isla ah waa habargidin meesha iskaga jirto iskaga jira ayaa qabiil isku raaci lahaa oo maanta
Hadde horta waa inaa ogaataa dadki badanaa hadda ilmihii yaryaraa dadkii soo kacay, dadkii yaryaraa soo kacay way arkeen waxaan inuu shaqaynaynin.
muxaafid iyo mucaarad kala ah.
Markan waxaa la qayla dhaaminayaa markan 200 oo adeeradooda oo ina adeeradooda dhinacyada ka taagan baa gurbaankii u qaraacayaan. Dadkii kalena waxay u malaynayaan dadkii dhan inay raacsan yihiin. Nimanka gurbaanka u qaraacayo waa 20 nin asaga la dhalatay ama ilma adeer abtiyaashada iyo qabiilkiisa asaga u hooseysa waaye. Markaan soo Ha, markaan
Of course, yes.
Jirow, In yar maad ku socda wadhow jirow, shalay yarkii Majeerteene iraar ay ugu qornayd iraar doodihii aan ka wada doodaynay, inaadeerow, doodihii aan ka wada doodaynay oo shalay iyo doraad ilaa annagu waxaan qarniyay kama soo wareegine.
ku socdo.
Waxa weeyaan sanado yar baa ka soo wareegay aan u soo taagnay boorta rabay inuu annagoo soo taagan oo caqligayga caayo, ma garat? Inta ninkan uu sheegayba, wallaahi oo bilaahi tallaha, waa run. Marka wada dhalashada laga hadlayo, eeg, dadku waxa weeyaan iyagoo wada dhashay way islaayaan, xifaaltamku ragga waa ka dhexeeya, waa run. Laakiinse marka dhaawacaaga laguu diido meeshaad geysan lahayd, maxaa ka xun? Adaan ku weydiiyey. Marka marka eeg Marka lagugu bointi gareeyo la yidhaahdo ma Dani shalay bay ahayd markuu lahaa Laascaanood waxa ku nool SSC Khaatumo waa Al-Shabaab buu yidhi, waa afduub.
Muhiim waa iska marqaansan, wax ma jiro.
Bal fiiri ninka Hargeysa joogaa suu hadlo, annaga noola hadlaa. Faroole ninka Hargeysa fadhiya suu hadlo waa noola hadlaa, may fahamti? Eeg, xumaanta aad bilowdo yeena kula xumaan. Arrintu waa intaasun weeyaan, moogtahay? Waxaad bilowdo yeena kula xumaan. Waxaan kala hadlay shalay inankaa Iraad ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa waqtigii ninkii xabashiga ahaa oo yidhi haddaad xitaa Muqdisho Cabdullaahi Yuusuf oo 2004 kaad ku fadhiisan weydo Villa Soomaaliya, anaa dabaabaad kugu geynaya. Oo reerkaa islaameed ee Hawiye xabashi loo geeyey, yaa geeyey? Dabaabaad baa lagu geeyey. Gobolkan halkan loo geeyaa loogu talagalay. Ninka bixiya ninkaa Majeerteen buu ahaa. Ilaa hartigu wixii la wada dhisay xaggana marka hore ka tirsanaayeen, soo ma ahayn? Marka waxyaabahan malaawaalka iyo harti iyo wada dhalashada iyo waxan waxa weeyaan waa fuf, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa taa keenay? Ficilka. Anigu waxaan qiyaasaa ficilada dadku ay samaynayaan ee dadka iliidka u ah reerka Majeerteen ay reerka ku samaynayeen, laleeyahay waa la wada dhashay. War maxaa gabayada annaga noola kusoo tirinayo loo lahaa walaalkaygii ila dhashay oo maxaad ila dhalanaysay, maxaa yacni ilaahaygii dhammayskaa dhigay markii halkan lagu haystay oo laga furfurayey heedhe? Maxaa eg wada dhalashadana hadday sax tahay, anigu waxaan ba aaminsanahay.
Maya, haddee horta Majeerteen dhan ha dhihin.
Eeg
Nimanka oo madaxda ee magacooda sheeg.
de maya eeg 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 Aaranjan Horta maya, eeg, Majeerteen inuu qabtay ahayd oo la xisaabtamo madaxdooda.
Majeerteen dhan haddaa dhahdo dad idilaan kicinaynaa.
Anu waxaan ka hadlayaa iminka iminka eeg eeg Maya, Majeerteen shac eeg, Kabtan Ayuub baa qarxiyey.
Ay haddee Majeerteen dhan raalli ma ka aho, soma aho?
Kabtan Ayuub mar dhexdaasoo uu miidiyaha soo fadhiistay isagoo qarxiyey oo arrintan ka hadlay oo si dheer uga hadlay oo u macneeyey. Inaad dhegaystay in kale ma aqaan. Arrinkan waxaa lagu baraarugay mar dambe. Faroole waa kow, waa run. Faroole waa number one. Waa ninkii yidhi bajetka waxaa dekeda ka soo gala Boosaaso 3% waxaa lagu bixiyaa inaan Dhulbahanta waxba isu keensan, inaan Dhulbahanta midoobin, in Dhulbahanta kala fadhiyo. Faroole waa ninkii wuxuu yidhi iyadoo Khaatuma 1 iyo Khaatuma 2 ay ka dhacday muudgal, walaalo muudgal dee inan tahay, shirarkii ka dhacayey ee Dhulbahantoo dhan isugu imanayeen ka dhacayey Taleex. Faroole la weydiye, waxaa lagu yidhi: "Faroolow, meeshan Dhulbahantaa ku shiray ee ka warrano?" Wuxuu yidhi: "Hadda dumar iyo ciyaal meesha isugu yimi waa arkaynay boowe." Ma garat? Dagaalkii mar dhexdaas wax laga weydiiyey nimankaa Mareexaan usoo gurmadeen iyo halkaas barigii Gaalkacayo, wuxuu yidhi: "Hadda gun baa na soo weerartay, gun baa loo diray." Marka aniga dagaalkii ka shaale waad ogeyd.
Waxa weeye dhaawacii inuu diiday in Garowe la geeyo. Yacni wada dhalashadan laga hadlayo anigu ee mataqaanaaye iyo qiiqisku qarintan iyo waxaan anigu way cuntumi leedahay. Anigu qof waxaan iminka Iraad ninka halka ka wada doodaynay waxaan ku yidhi wareedhe Iraadow, waxaanoo caddayna anigu haya wax taariikho waqti hore dhacay ka hadli mayno. Waxyaabahan yacni soconaya ee hadda dhacay 4tii sano ugu dambeysay, 5tii sano, 6dii sano ugu dambeysay dhacaya baan wax kaa weydiinaya. Adeeradaa midhiya taaganoo sidaa u hadlaye wax jawaaba ma haysaa? Marka shacabka ma jarteen waa run, isku mid maaha, waa Aaranjan, laakiin Aaranjan yaa qaban karo, waxu sheegi karaa? Waxa wuxuu sheegi karaa sidii ninkii iminka codkiisa halkan uu kasii daayey jiir codka uu halkaa kasii daayey.
Hadalka adaa wataa. Haddii hadda la dhaho madaxweyne ha la qabsado, madaxweyne qof iyo codba madaxweynaha soo doorta haddii la dhaho, waad arki doontaa qabiil kasta wuxuu soo istaajisanayaa madaxweynihiisii. La iskuma raacayo, kanaa wax noo tarayaa, kan baa wax noo na yeelayaa, kanaa wax noo qabanaya.
Iminka walaal waxaa jiray shir baa jiray nimanka Hargeysa ka taliya iyo Aaranjan ay galeen oo waqtigii Siyaad Barre ka dambeysay ay wada galeen, oo xaqiiqa oo saxa in aan maamul goboleed ka soo bixin Puntland iyo Somaliland nimankaas ee waqooyi galbeed dhexdooda. Waxaana saxeexay nimanka Maxamuud Saleebaan. Waa xaqiiq weeye, waa fax. Raggaan annagu wada degannahay oo Maxamuud Saleebaan saa igu yidhi kamana soo bixi karto. Aniga igu yidhaahdeen niyow waxaas waxa weeye haba haba ku hamiyinba, ila waxaan khaatumadan iyo waqooyi bari Ilaahay ba iska watay oo 3dii sane ugu dambeysay waad arkaysaa inta meelood inta step ay dhaaftay, inta meelood ay ka degtay. Yacni waxa weeyaan dulmigu wax wanaagsan maaha in
Qof iyo cod baa madaxweyne laga dhigaya, madaxweynaha soo noqdaan. Somaliland soo geli kartaa, madaxweyne noqon kartaa, Firdhiyaa noqon karaa, maxaa Jubbaland noqon kartaa, Puntland baa noqon kartaa, Xamar ba ruux kastaa noqon karaa meeshan. Dadkan markaan horumar ma u jeedaan?
Dee ma ogolayn, ma ogolayn dee Maxamuud Saleebaan ma ogolayn.
Soomaalidan horumar ma u jeedaan?
Maya, Soomaaliya dhan maaha isku qaadin. Maxamuud Saleebaanku inaan cidaan majartanahayn inuu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo ma rabaan.
May Maxamuud Saleemaan keligii maya hadda Maxamuud Saleemaan keligood waxba ma qaban karaan. Waa shicibka Soomaalida inay dhahaan noolal baan u baahanna, waa inay dhahaan ee iska soo jaraan adduunka inaan la tartanmaan rabnaa, noolal baan u baahannahay. Madaxweynaha madaxweyne oo weligiisba madaxweyne noqonin oo qabiil garanayn waa in la soo saarta ee Soomaali doorataa oy noolal samaystaan. Laakiin dadkan garumaha isku haysta qabiilka, ani qabiilkan maba garanayo wuxuu mutaraba, ani qabiilku waa nacbanahay. Qabiiladan la isku haysta, I don't know waxay kala helaan, maba garanayo wallahi, aadaa u nacbanay qabiilada. Ku soco.
Oo ninkii ee jiray yani waqtigii Barre ergaraad ku soco.
Khadka kaa xumaadaya. Horta Okay, horta waxaa jirta waxa weeye waa arrintan ah waqtigii Siyaad Barre.
Casaadee meeshana ka baxaya.
Siyaad Barre, Ilaahu naxariistee, haliyey Soomaaliyeed buu ahaa. Dee waxaanu ka mid ahayn dadkaas Soomaaliyeed, waxaanu ahayn dee niman weliba hadda qolyaheena isku dhegan Hawiye ama Habar Gidir. Maanta markaad eegtid dee waa dadkii ugu badnaa aan isdilanay. Dee tabashada ay qabaan innaga tolkeen ma qabaan. Iyagoo ka hadlay ma aragtay? No. Annagoo ka hadlana miyaad aragtay? Maya. Laakiin waxaan waa wax jira oo xaqiiq ah. Saddexdaa nin bayna ku hadhay, saddexdaa ninna waa in istaagga laga ridaa. Weliba ninkan haddii ay rabaan waa inay iska kaxeeyaan, haddii kale waa in lasoo dhisaa kuwii hore ee niyow Majartaanka kala Cali Salamaan, siyaasadooda la bedelaa, waxooda yar ay wataan iyo 17-kana xabad lagaga saaraa. Weliba ninkaas wuxuu sheegay 17-ka meesha jooga iyo ku-xigeenkan iyo inay iska masaakin yihiin. Waa in salaanta laga soo wada calaamadiyaa, waa in laga shaqeeyaa sidii dibadda loo dhigi lahaa. Leelkasana kursiga ku-xigeenka la siin lahaa, Cali Salamaanna kursiga loo dhiibi lahaa, awoodna ku taageeri lahayn, cududna ku taageeri lahayn. 30% inta ku jirta ciidankana bannaankaa loogala soo bixi lahaa. Ilaa iyo 100 gaari baa ku maqan, bannaankaa loogala soo istaagi lahaa, Cali Salamaan la taageeri lahaa, kuwa joogana ama Cali Salamaan taageeraan. Waa in siyaasadda reerkan Maxamuud Salamaana meesha ka baxdaa, waa khasab taasu, waa no matter what. Siyaasad ma hayaan, harti way gadeen, Soomaaliyana nafu ma hayaan. Waa naag marba ninkii qabay la joogtaa, eelay bay maanta la fadhidaa, shaah la cabaysaa, kiin kala hayte, kiin kala joogta, kiin kala hayte leedahay. Maryan Salebaan Adeer, waxba yay iskala qaqaadeen, way kula socdaan. Boqorka guud markaa ka reebay Suldaan Garaase, Ilaahay ha shafro. Boqorkuna de waa Daarood oo nin Daarooda weeye, siba weliba wiil kabla laha oo harti koomba oo laandheera ah oo bannaankaa degay. Isagoo dadka waa ka dhexeeya, waa garaadkaas kale. Laakiin siyaasadda Maryan Salamaan ee ba'ayee iyo hoogayee iyo waa waray, annagu mid nihin reeraha kale harti. Waa in waxaan ku yidhi sidii madaxa Cali Salamaan looga taagnaa looga istaagaa, cag waa in laga saaraa, waa in lasoo dhisaa siyaasiyiinta kale ee la yidhaahdo Majartaan. Ku-xigeenka waa in meesha laga wareejiyaa, Leelkase la siiyaa haddii ay rabaan. Leelkase hadda Habargidir buu socdaaba. Marka waa in laga saaraa meesha siyaasadda Marya Salamaan ee madhalayska ah, ee shuubada ah, ee waxaan ku uri aan waxba la joogin, ee masayrka ku salaysan, ee dumarka aad moodid, ee waxaan ku uri aan sharafta lahayn, ee sanka Majartaan ka haysto. Majartaan baa sanka ka haysta niyo, annagaa wax kasta ogay. Majartaan sanku ka qabsaday, wallahi wuu nacay, uf buu leeyahay meel walba, maxaa uraya maradan qurunta, iga dulqaad bay ku hayaan, iga qaad, iga qaad, alla ku dhara fiiri. Marka waa meesha ka baxdaa siyaasaddan madhalayska ah ee Maryan say isku bedeleen nimanka Isaaq ee masaakiinta ee Garxajiska ee hadda la haystay 32da sano. Waa in looga kiciyaa Majartanka kale nimankan. Annagoo weliba ugaaryaha waa inaan ka kicinaa adeer, waxaas shaqayn mayso. Waa in siyaasaddan yar ee dhowr iyo soddonka sano aan inagu dhisanay waa inaan ka jexjexnaa. Ha ani taas aaminsanaa. Cali Salamaana la taageeraa, iyagaa ugu awood badan maanta, yaa ka awood badan, inagaa ka celi jirnay, yaa ka celi jiray.
Jiro, aniga dhegayso. Ma maqlaysaa?
Ha.
Horta Soomaali, alxamdulilah, Soomaali waxay fahantay adduunkii la qabsatay. Dadka maalaha nimankan yar yar oo ordayaan oo qabiilada ku qaraabanayaan, Soomaali sidii hore ma aho, way ilbaxeen.
Xasan Irir Samaali waa aaminsan yahay, laakiinse walaalay.
Wallahi Ersamal hadduu aaminsan yahay hataa sheekadiisa kilix ma soconayso. Waa dadka shicibka inay ku ogol yihiin, waa shicibka inay ku Xasan Sheekh nin ka fiican Soomaaliya ma soo marayso wallahi. Wuxuu isku day, wallahi wuxuu isku dayay.
Maska Madow soo aragtaa?
Ma garanaya maska madow yaa waay.
Qorqor.
War Xasan Sheekh ku dhac buu leeyahay, ku dhac, wallaahi waa nin raga.
Wallahi Qorqor raggeeda waay.
Xaliba xaliba iska Anigu ninka Qorqora waa wataa wallahi.
Fiiri.
Qorqor waa raggeedii.
Qorqor raggeeda waay. Fiiri, fiiri. Aan markaan markaan fiiriyey Hawiyihii iyo Daaroodka, markaan fiiriyey Hawiyahaaba Sooma aa jecel dowladnimada.
Waa raggeedii, libax weyn.
Daaroodkan I don't know, maanta dhan ayagaa buuqa wadaan. Maxaa ugu wacan? Ii sheega. Soomaaliya ku dowla.
Annagii baa saxsanaba, Daaroodka ku jooga.
Jirow, ninkii lalahaa Faroole hadda cajiradaad noo shiday waxaa ku jirtay ninkii odayga ahaa ee warramayay, wuxuu yidhi waxaa ku dhegan maamulkan buu yidhi Faroole iyo wuxuu yidhi Deni. Ma xasuustaa? Eeg, Deni garanay. Faroole markuu Kismaayo tegey wuxuu yidhi May, maalmo dhaweed baa ahayd.
Beri hore waay waxaas dee samaho.
Hadda
Faroole markuu Faroole tegey Kismaayo, Axmed Madoobe wuxuu ka hor yidhi meeshii de si publicly ah, annaga waxaa nala ka jaray SSC buu yidhi. Bal qodhaa iyo xerada xiniinta ma ciidamo Puntland baa jooga oo dhulkaa laga saaray, mise ciidamo waqooyi galbeedaa jooga oo laga saaray? Yaa joogay? Bal su-aashaasuu garan laayay odagaa weyne saaqidkaa. Ciidamada ilaa iyo Falliidhyaale
Ogaadeenka qalbadii soo jabiyeen, laakiin sidee?
Haa, soo ku yiri kac fadhiiso, mee kac fadhiisadii labaad lambar 2 meeya xaguu fadhiyaa?
Ogaadeenka qalbadii soo jabiyeen, ogaadeenku inay dhiseen ma oga baashan.
Dani Baashan inay dhiseen mayaga war hayaba, warba uma hayaane. Waxa weeyaan fiiri.
Ogaadeen baa madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya, waa ogtiin sooma sanadkan.
Kelmadda haaya ha noqdo.
Ha, Ogaadeen waa wadanaa, annagu waa taageersana Ogaadeen.
Ogaadeena madax ka noqonaya. Ogaadeen waa inay dadku soo diyaar garoobaan.
Waa wadanaa madaxa Madaxa saarana, madaxa.
Odayga markaad dee waxaad ka jawaabtaa, war xaggaa Puntland laga jaray? Bal anigu taan isqabadsiin lahay waxa weeyaan ila Falliidhyaale iyo Garowe korkooda ciidamada fadhiyay nimankan waqooyi galbeed bay ahaayeene iyo ciidamadii ka tirsanaayee Dhulbahante. Bal xaggeebaa Puntland joogtay? Intii laga saaray baa ciidamadii Dhulbahantu baa maanta jooga iyo ciidamadii waqooyi bare. Bal Puntlanday waxa dhulkan may kama talin jirin, ma joogin. Marka waxa weeyaan xaasidnimo iyo xumaan iyo ciqdi un weeyaan in dhul aadan markii horeba gacanta kugu jirin inaad meelaha kaga tagto. Waa lagula yaabayaa. Axmed Madow wuu iska qoslayaa markaa, moogtahay, meeshu iska fadhiyaay wuu qoslayaa, moogta.
Wuu ku raaxaysanayaa moogti baasha inuu maal ku bixiyey iyo waxaaba ma oga baa laga yaabaa, ma garata? Yaa wuu qoslayaa dhow ninkaasi waa talkative.
Waa ima waaye Axmed Madoobe ka warraba Allah. Garam garam xaguu ka yimaadaa?
Hayaay.
Jubbaland miyaanu hayn?
Wuxuu dhaqaale ku bixiyaan anagu ognahay, wuxuu dhaqaale ku bixiyaan ognahay, waxba aan ka sheegi mayno laakiin
Garam garam de kada generaalka garam garam, generaal garam garam so maaha.
Garab garab xaggaas ka yimi, haa.
Waayo mataqaanaa waa Jubbaland.
Marka labadaa qof Labadaa qof ee uu sheegay waa runtii labadaa qof ee midna yaxaaska u egyahay jiirka yaree distiga ku dhex jira, kan kalena aad moodid xabad yaroo waxa weeyaan sawaaxiliya.
Ciidankan xaggaas jooga saraakiisha.
Labadaasba inaad maanta wax gacmaha ugu jiraa ma jiraan.
Dame waxaaba ceebba waa inaad waxaa ceebaba dhagartii Maxamed Siyaad Barre baanu Dhulbahante aanu annagu waa u dhiman karnaa. Maxaa Siyaad Barre nin loo dhintana waa ahaa, waana u dhimanay si sharaf leh. Hawiyaan la dagaalanay, Hawiye qaylila yar maana aragno oo xanaaqsan.
Siyaad Barre dowladda ka dambeysay jiirow.
Siyaad Barre landheeru ahaa bannaan ogaadeen baa la dagaalamay Siyaad Barre.
May may Aranjan
Ninkii oo milyan dheerka waa la soo
Siyaad Barre.
Aranjan
celiyey, maama runba ninkii ma laga soo dejiyey?
Aranjan lafaha ha qaataan.
Ma la soo celiyey ninkii la afduubay?
May doorasho yar waxbay ahaydoo ninka waxa uu joogaa.
Maxaa Kenya laga soo tarxiilay? Kuwa wax oo video ordaya arka, been miyaa? Ma ogi.
Waa iska hadal wey waxaas. Dhulbahantii ogaadeen baa la isku dirayaa waxaas, waa ogaadeen iyo Dhulbahanta la isku diraa, mataqaanid?
Ah.
Meel laga daaroodkii baa waxaan wada, daaroodkaa wada, hartigaa wada, habar hartigii baa waxay baryayaan oo marba u ooyayaan ogaadeen iyo Dhulbahantay u ooyayaan. Marka ogaadeenka iyo Dhulbahantaa la rabaa si la iskugu diro.
Weligood ogaadeen dhubaa Somaliland
Wallaahi ogaadeen baa ka noqonaya madaxweyne.
Sida la iskugu diro.
Maxaa la dhihi jiray Firdhiyana horta madaxweyne hal Firdhiyama madaxweyne laga dhigo. Alla meequu soo xirxir lahaa show Firdhiyana. Astaqfiro, waa iska ciyaaraya, iska ciyaar.
Wallahi Firdhiya waa tiim Xasan Sheekh weeyaan, waa tiim Xasan Sheekh.
Waa miskiin wallahi Firdhiye Firdhiye miskiin weeye.
Horta Jirow
Firdhiye maya Firdhiye wuu degan yahay, waa nin iska degan oo iska miskiine.
waa Waa nin hoodo badan.
Ogaadeeka annaga inay noqdaan 100% oo taageersanaha.
Wallaahi maalintuu dowladda federaalka uu raacay, wallaahi nin aqli badan inuu yahay markaasaa ogaaday. Markuu raacay dowladda federaalka, markuu raacay ninkii la dhahay Diana hebel Diana, markuu booliiska madax ka noqday oo madax dadka booliiska ka noqday, wallaahi waxaan dhahay nimankan in laga dhiga waayo madaxweyneyaal, because nimankan argagixisay inay yihiin waxaa ku ogaataa dad israacsanba maba arki karaanbo. Kuwii hataa israacay oo isra dowladda raaco waa la aflagaadaynayaa, waa la dilayaa, waa la xumeynayaa. Dadkan dowlad inay rabin saasaa ku garanaysin. Markan walaalayaalow, Soomaaliya haddaa nabad rabtiin.
Hadda fiiri Xalimo, hadda Xalimo, Axmed Madoobe dowladda waa isku dhaceen, uu la dagaalamay. In la kala laandheerisay oo ku sheegayaa Majeerteen iyo ogaadeen oo kale waa dad waa siman yihiin. Waa Dhulbaati, Majeerteen iyo niman kale Warsangeli iyo niman kale ogaadeen waa niman siman. Waa Daarood marka laga yimaado waa niman kabla laxa. Nimankii ogaadeen qayb ka mida ogaadeen waa dowladdii oo waa ra'iisul wasaarihii, qayb ka midana waa Axmed Madoobe oo ways dowladdii wala dagaalameen.